Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Danan iyo Dunida oo aan idinkugu hayno xubnaha dibadda iyo kuwa gudahaba. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray in uu dagaalamayo, islamarkaana uusan waxba la hari doonin sidii uu usii joogi lahaa Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo, maalin ka hor doorashada xasaasiga ah ee senatarka ee Georgia. Laga bilaabo subaxnimada Isniinta, iyada oo la adeegsanayo qoraallo isdabajoog Mr Trump waxa uu weeraray xubno ka tirsan xisbigiisa oo aqbalay guusha doorashada ee Joe Biden, wuxuuna codsaday in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu kala shaqeeyo sidii loo rogi lahaa natiijadaasi. Kalfadhiga wadajirka ee Koongareeska oo uu gudoomin doono Mr Pence ayaa la filayaa Arbacada si loo caddeeyo guusha Mr Biden, taasoo rajabeel ku ridaysa madaxweyne Trump. "Ma la wareegi doono Aqalka Cad, waxaan u dagaalami doonaa sida cadaabta," ayuu yidhi Mr Trump, isagoo raaciyey: "Waxaan rajaynayaa in madaxweyne ku-xigeenka uu si weyn noo garab istaagi doono." Madaxweynaha Maraykanka oo dadaal dheeri ah ugu jiro sidii uu xukunka usii hayn lahaa ayaa jawi qalalaasi ka abuuray Washington, wuxuuna abuuray walaac cusub oo ku saabsan in si habsami leh ay u dhacdo maalinta caleemasaarka oo markaa xukunka lagu kala wareegayo. Mr Trump waxa uu kordhiyey weerarada ka dhanka xisbiga Jamhuuriga senatarka, kuwaas oo qiray guushii Mr Biden. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka maalintii Isniintii, waxa uu ugu yeeray xildhibaanada isdhiibis, isdhiibis iyo sumcaddarro inay yihiin iyo kuwo daciifa oo aanan waxtar u lahayn qaranka dalka Maraykanka. Sacuudi Carabiya ayaa dib u furaysa maanta xuduudda hawada, tan dhulka iyo badda ee dalka Qatar ay la leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait Axmed Naasir Al Sabaax ayaa sidaas u sheegay TV-ga dalkiisa ka hor shir madaxeedka wadamada Khaliijka oo lagu qaban doono maantadan dalka Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka Sacuudi Carabiya SPA oo soo xiganaysa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in kulankaasi sanadlaha ee madaxda Khaliijku ay uga arisan doonaan caqabadaha gobolka ka taagan. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa xaqiijiyey horumarkaasi si loo soo afjaro muranka 3da sano jirsaday ee u dhexeeya Sacuudiga iyo saddex dal oo kale oo Carbeed. Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn ayaa xayiraad kusoo rogay, kuwaasoo ah mid ganacsi, mid socdaalba, dalka Qatar tan iyo bartamihii sanadkii 2017-dii, iyadoo iyagu ku eedeeyey inay taageerto argagixisada. Qatar ayaa beenisay eedaasi, waxayna ku andacoonaysay in tallaabadaasi looga gol leeyahay keliya in lagu weyqo madax banaanideeda. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inuu rajaynayo dib u heshiisiinta Khaliijka inay gacan ka geysanayso xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed iyo dhaqaale dhammaan dadka ku nool Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka isagana dhankiisa ku sheegay in shir madaxeedka Talaadada uu soo celin doono midnimada Khaliijka, islamarkaana waxaan ku soconaa, buu yidhi, jihada saxda. Isniintii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay soo dhaweyneyso tallaabada Sacuudiga uu qaaday, waxayna ku tilmaantay tallaabo muhiima oo lagu xalinayo khilaafka. "Rajadeennu waxa ay tahay in khilaafka laga gaaro xal dhammaystiran oo waara oo ku salaysan ixtiraam wadajir ah iyo madax banaanida wadamada, iyo in cunuqabataynta kale ee saaran dadka Qatar sida uga dhaqsiyaha badan looga qaada," ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay dalka Turkiga oo taageeray dhammaan dadaalada lagu xalinayo khilaafka 3da sano jirsaday ee ka taagan wadamada Khaliijka. Jared Kushner, wiilka uu soddonka u yahay Donald Trump, iyo ergeyga Bariga Dhexe Envi, iyo Brian Hook oo ah la taliyaha gaarka ah ee waaxda arrimaha dibadda ayaa u duulay magaalada Al Ula oo Sacuudi Arabia si ay uga qayb galaan xafladda. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay sidaasi. Ma caddo in Qatar laga dhaadhicin doono in ay xiriir la samaysato Israa'iil sida Imaaraadka iyo Baxrayn, balse kulamada ay yeelan doonaan ayaa lagu sheegay in looga hadli doono xiriirka dalalka Khaliijka ee markaa muranka uu ka taagan yahay dhexdooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay tallaabada Sacuudi Carabiya uu xuduudaha ugu furayo dalka Qatar, iyadoo dalka Sacuudi Arabiyana uu ku wajahan yahay amiirka dalkaasi. War qoraala ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa waawaanta iyo dadaalada joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah u naxariistay, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir, Oo uu ku bixiyey xal u helidda khilaafka. Dowladda Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo dad ee walaalaha iyo guud ahaan dalalka Khaliijka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go-an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, wax wada qabsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka danwadaaga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horaanba khilaafkan ka istaagtay meel dhexe, iyadoo dhanka kale xalka khilaafka labada dal ee u muuqda in xal laga gaaray aanan la ogeyn saameynta uu ku yeelan doono doorashada soo socoto ee markaa weli uu muranka ka taagan yahay, iyadoo aada loogu kala fog yahay arrimahaasi. Haddana lama ogo tallaabada ay kusoo kordhin doonto arrimaha siyaasadda Soomaaliya wadamada Khaliijka ee u muuqda inay xal waara ka gaarayaan khilaafkii muddada soo socday ee 3da sana ah, iyadoo Soomaaliya siyaasadeeda ay si aada u saameysay arrimaha khilaafka dalalka Khaliijka. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Danan iyo Dunida. Nabadino.